Waar walaal, ceebtaasi waxa weeye kooxdii dhanayd ee wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal ayaa la yidhi waxba looma hayo, shilin looma hayo, lacag looma hayo. Tartankii kubadda cagta horyaalka Somalilandna way ka hadhayaan. Kooxdii ugu fiicnayd ee ciyaaraha ee gobolka Awdal baa la leeyahay lacag looma hayo. Dee waa ceeb, ma ceeb ka weyn baa jirta? Wasaaradda ganacsiga oo lacag u weyday kooxdeedii, ma ceeb ka weyn baa jirta? Bal sheeg adigu, ceeb ka weyni taasi ma jirto. Wasaaraddii ganacsiga ayaa ciyaartooyadeedii u weyday dhaqaale, ceeb ka weyni ma jirto. Mee wasiir Saajin? Mee wasaaraddii ganacsiga gobolka Awdal? Waar ciyaartooyada ceeb baa ku dhacday, ceeb baa ku dhacday. Ciyaartooyadii ugu fiicnaa ee saddex koob haysta, saddex koob baa haysta, saddex koob, kii gobolada galbeedka, horyaalkii gobolka iyo championskii ay haystaan. Markaasaa le waxba looma hayo, see loogu waaya lacag? Waar waxaasi ceeb ka weyni ma jirto, waxaana wax layska yeelaya maaha. Wasiir Saashin waxaan leeyahay, wasiir, ka daa baan kuleel, ka daa, ka daa inamada, anba bixi, anba bixi inamada, inamada wasiir, anba bixi, anba bixi wasiir inamada. See wax loogu waayi karaa? Looma waayi karaba. Kooxda ugu wanaagsan ciyaartooyada gobolka Awdal lacag looma waayi karaba. Wasiir, ka daa baan ku leenahay arrinkaa, ka daa. Haddii heer gobol wax laga waayey, ma heer qaranba wax laga waayaya? Waar inamada magaalada ha lagaama bixiyo. Inamadaa dhalinyarta yaan la niyo jabin baan leenahay, yaan la niyo jabin. Inamadaa ciyaartooyada yaan la niyo jabin. Kooxda dowladda hoose ee Boorama iyo kooxdii kale aan ma garayna waxay yihiine, ha la soo celiyo kuwaayo kooxda ganacsiga lagu bedelo. Maar waxani ma garanayna dee. Waa dhalinyarta, waa in laga ama bixiyo magaalada Boorama sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waa in laga ama bixiyo. Inamadii ugu wanaagsanaa ee ciyaartooyada gobolka Awdal iyo Somalilandba ugu wanaagsan ee koobka soo qaadi lahaa baa dhaqaale loo waayey. Wallaahi wax dhacaysa maaha, ceeb ka weyne taasi ma jirto. Waar hadday wax kale jireen oo arrimo kale ay jiraan, hoosha loo dhameeyo oo inamada waxooga loo qadimo, Hargeysaa la geeyo. Inamada allaanba bixiyo, inamada halaanba bixiyo, sa ugu dhaqsiyaa badaha loo amba bixiyo. Waa ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa weey, waa ciyaartooyada kubadda xirfadooda aada u sarreyso, iyaga koobka noo keeni doona. Adeerayaal, ka daaya. Ganacsatadii gobolka Awdalna mooyaan, waa gofano dhiigga ka shaqeeya shacabka gobolka Awdal wey, waa kuwa ugu liita wey ganacsatadu. Ganacsatada gobolka Awdal baa ugu liita, xataa ma garanayaan dhalinyarta dhiirigeliye. Waa ganacsato dhiig miirataa wey. Ma Dahabshiilba, ma Telesomba, ma Somtelba, ma Somkableba, waxaasoo dhan baa gobolka dhex shaqeeya, mana dhiirigeliyaan dhalinyarada, waxna gobolka kuma soo celiyaan. Waxaasna wax la dhegaysan kara maa. Maalin walbaanu hadlaynaa afartaa shirkadood ee beesha dhexa ay weliba leeyihiin. Mar waxaanu leenahay dhalinyarta gobolka Awdal haddaad dhiirigelin weydaan oo aad ka qayb qaadan weydaan mashaariicda horumarka gobolka Awdal, waa laydinka tashan doonaa, se ugu dhaqsiyaha badan baa laydinka tashan doonaa. Waa dhalinyartaasi wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal halaama bixiyaanu leenahay galabta, yaanay magaalada sii joogin. Ceebtaasi ka weynna ma jirto, waa ayaan darro wey. Waxaasoo kale yaynan maqli, wax loo dul qaadan kara ma annagii. War waxaani yaa Ilaahay yaqaana haddaba.